Bismillaahi raxmaani raxiim. Nala soco sida fudud oo caruurta wax ku baran karaan, maasha Allah, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ogtihiinba, ayaanta waxaa noo socday taxano yar oo qaabka ilmaha yaryarka wax loo bari kara, 3 jir ah wax loo bari kara oo easyga ah, sidoo ku jeclaado wax qorooga iyo wax barooga iyo soo ku jeclaado picturekii meesha loo soo dhigi lahaay, qaabkii oo wax uu ku qorqori lahaay, qaabkii drawing yar ku sameyn lahaay oo cunug ku jeclaan lahaay, iyo picturekan ujeediya oo cunuga u keenaysid aqriska sidoo qaabka u aqri lahaay. Maasha Allah, ilmaha waa waxa u fududaanaya, insha Allah. Ilaahay wax kastaba Allah noo fududay biidni Illahi kariim. Marka barnaamijkaas oo ABC da oo qaabkii niitus lahay, examplekiisa, example niitusay aniga saa u raacdiina. Marka exampleka ABC da saa ogtihiin maantay ku eg tahay. Qofkii jeclaadina waa inuu like saaraa, sidaa oo ogaada inaad jeclaateen. Wixii intaa fiirsatiin aa ka tagtiin ma aha. Sida qof kale walaalkaa usii gaarsiiya haddaa adiga rabin inaa cunugaada barto ama cunugaada uu yaryahay, qof kaleta cunugiisa oo da-daas la egyahay oo rabo inuu wax barto. So marka isgaarsiiya daa Soomaalinahay anaga ma haysana xaruuftaas oo toddobada xaraf ee slanting line, sleeping line, C ko, double C ko ma haysana anaga. So qof kaloo walaalka oo ilmihiis yar yihiin oo aa laga yaabaa inuu waxaan ka hela laga yaaba. Marka saas waaye. So balanteena maxaa waaye?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa kana barnaamijkeenu noo bilaabanayaa. Allahuma inii asalaka cilmi naafican warisqan dayiban wacamalan mutaqabilan. Maasha Allah, caruurtiina la bara adkaarka way fiican tahay. Qaabkii oon shalay usoo sharxeen waa kana: sleeping line, standing line, slanting line, sleeping line, C ko, double C ko oo kan ah. Qaabka oon soo sharxayn waa kana, qaabka u qornay shalay waa kana, intaan ku qornay waa kana, intaan qaabka ABC da u qornay iyo sidii oo loo kala rayn lahay. Waxaa laga rabaa babyyaasha waa inaa kala raysiin. Maasha Allah, Ilaahay aqoonta Allaha nii fududay biidnillahi kariim. Haddana waxaan dhigaynaa D, maadaama shalay ay C ku ekeed aranta, hadda D aan dhigaynaa. D-da qaabka u dhigi doono barnaamijka maanta oo gabagaba yahay, example leni tusaani, inta kale idinka inaad buuxsatiin waay. D sidaan u dhigayna waa kanaa: dot, saddex dot oo standing line, saddex dotka oo standing line aa sameysanaysaa. Mar kastaba standing line muxuu leeyahay? Saddex dot. Standing line aa soo dhehay. Aha, daba maxaa C ka ko, C kowdii niisoo tusi oo C camal u taale oo saan aheyd, taasoo dhinaca kale haddana saan laga soo dhahay leewaay. Ma fahante? Yacni example saas ku qaadii aaday u fududahay. Waa kana again, saddex dot, blue, red line, blue line iyo blue line kan kale. Standing linekaasa soo sameysay, haddana C koogaa saa soo dhahday. Just easy, waa wax iska fudud waayo. Laba xaba le example kusoo qaadanayna. E aanoo soo heertay, waana inaa qortaa oon dhahdaa. Maasha Allah, Ilaaha nii fududeeyo. Cunug hooyo kasta waxaan ku waaninayaa cunugeeda yacni inay si fudud wax ay ku barato. Saasaa jeclaystay inaa barnaamijkan igu soo saara. Hadda E waaye. Eda maxaa dhahaynaa? Sleeping lineka, sleeping line, sleeping line kale iyo sleeping line kan meeqa waaye? Koo, lama, saddex sleeping line waaye. Ma fahmaysaa? Standing line, sleeping line, sleeping line, sleeping line. Waa fududahay. Standing line oo saddex dot eh, standing linekaas saas markaa samaysatid, waa kaasaa. Sleeping line, sleeping line, sleeping line. Just waa fududahay. F aa kuusoo hertay. Fta sa wax si fudud wax ugu fahantay. Sidoo kale standing line waa sleep, sorry, sleeping, standing line, sleeping line and sleeping line kale. Just easy. Cunuga yar, maasha Allah, 3 sano jir ilaa 2 sano iyo bar, 3 sano iyo bar wax waa la bari karaa. Standing line, sleeping line, sleeping line kale. Examplekeeda saas waaye. Ogaada inaa ilmaha si fudud oo wax lagu bari kara oo yacni oo intuu ciidciidow lahay, waqtiga ka khasaara lahay. Waxaa hooyo kastaba ku waanaya iyo aabo kastaba aan ku waanana inay si fudud saa camal wax uu ku bari karaan. Xaruuftan ay important ay tahay, xaruuftan very important waa. Si fiican u fiirso: standing line, slanting line, sleeping line, C ka ko, C ka ko kale, double C ka kooga. Yacni very important waaye. Si fiican u fiirso. Intaan hadduu cunugaada ka saay, ABC da waa u fududaanaysaa. Marka mawduuceena intaasuu ku saabsan yahay. Lineska barta, lineska ciyaalka hala baro.
Aad iyo aad ay important u tahay learningska, waa inaad baratiin barnaamijka oo qaabkii exampleka oo ABC da intaanu ku egyahay. Example oo sida xisaabta loo qoraayo oo simple ah, insha Allah aan ka hadli doonaa mawduuceena intii mawduuca xisaabta aan ku kulmi doono videogan iyo video ku xiga, insha Allah. Khayr Allaha nagu gaarsiiya, insha Allah. Alcafa alcaafiya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.